Yeedho gabadh reer Jabuutiya oo oyda, sawirkeega hoostaan keenayaa. Gabadhaas ha laygu yeedho. Walaal, horta dhibaatada ku haysata Ilaahay ha kuu fududeeyo. Inta ay dhibaatada iyo culaysku ku saaran yihiin cidba kuma dareemaysa, aduunbaa dee wixii ku saaran dareemaya iyo xanuunka ku saaran. Annaku ducaad nagu leedahay, horta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Laakiinse mid baan ku odhanayaa: sidaa laguu fahmo wixii aad doonaysid iyo wixii aad rabtid iyo oohinta jooji. Oo haddii aabad mar damacday inaad TikTok intaad timaadid ummadda la wadaagtid wixii ku haystay dhibaato ah, Ilaahay wixii waxuu kaaga soo xawilo, fikir hadday tahay, wax walbay tahay, waa laguu qabanaya. Waxaad samaysaa adigoo deganaan muujinaya, wixii ku haystay dhibaato ku haysata si deganaana u sheeg. Oohintana is adkee oo oohinta jooji. Kolley dhibaato bay ku haysataa, hooyoo dhan bay dhibaato haysataa, tu lala joogo iyo tu laga maqan yahayba. Hooyo awlaad korinaysa oo aan lasoo biilinayn sidaad sheegtay oo intaay ubada haysatana way adag tahay, oo waan kuu garaabaynaa oo wada waan haysanaa, hooyo waan nahay. Laakiin oohinta jooji, si deganaana wax u sheego. Xitaa maxkamadan iyo Idris ha laygu yeedhiyo waxaanaad leedahay, haddii xataa lagu geeyo waa lagaa tooxsanu, waa lagaa tooxsanuun, waa lagugu qoslun. Waayo annagii dhannaayo kula wadan ahaynba hadalkaagii ma fahmaynaba, ujeedkaagii ma fahmayno. Adigu isku noqo, dhibaatada fadhiiso, isdeji, tuko. Dhibaatada nuqdada halka kuugu xun ee aad isleedahay maanta dadkaabaan la wadaagi karaa oo waxbaan rabaa in la ila qabto, la soo wadaag. Waxaabaa igu dhacay oo mushkilada waxba idinkama rabee, laakiin waa nila wadaagayaayo, dee waan isdareeseeye, nala wadaag. Naa waxaabaa isoo weeraray xaliimooyinow, dee igula kala qabta, waan garanaa, waan kugula kala qabanaynaa, dee dhinacan kuu raacna keen. Markii hore fideoyadaadii hore sidaan u arkay naag baad caayeysay, gabadh lagula qabo oo weliba kaa horreysaad caayeysay. Uba iminka videoyadan aan arkaya eed hadlaysidna waxaad leedahay ubad baa laygaga tego, cidlaa laygaga tegay. Bad waa isku dhadhan, nin waa nin. Kaale adoo ubadkaagii horeba cidlo kuu joogaan, ma rabtay inaad ubad kale cidlo soo dhigtid? Yaa oo ta kalema naagtan baa ku guursatay walaal, nin baa ku guursaday, ku sharfistay, meel ku dhigtay. Dee ninka adaad fahmi weyday iska yari walaalkii horeba uu tegay, ma salaamadho dabada ka laag. Laakiin naag sidaada oo walaashaaya oo ninku isku kiin keenay waayaad halkaa kusoo fadhiisanaysaa, aad u caayaysaa, qalad waayano. Hadalladaadi waxaan ka fahmay hadalladii hore inaad tiri biilka dhanba halkan baa lagaa siiyaa. Naag awlaadu haysa oo kaa horreysay biilkayga maad gacanta ku haysay? Way dhacdaa. Dee mayadii baan kugula kala qabanaa walaal, oo nidhaahnaa ninkii baad la noqotay. Waxaad noqotay adigu miyaradii ugu horreysay ee hadalkeygii iyo miidiyey ay soo gashay labadii qof isjeclaysiisay isku celisaan u malaynayaa. Ta kale walaashay, shalay toole safaaradii oo dadkii fadhiyeed ee sheegaysaad ku kala qabatay, maantana hayga raalli ahaadaan baad leedahay. Qofka biniaadankaa u khaldamaa, wuuna ka toobad keenaa, Ilaahay baaba ogol. Laakiin adigu horta wax fahan, adu isfahano, dhinacii aan kuu raaci lahayn keen. Ma ninka Afrikaankaan kugula kala qabanaayon dee halkan hayo hay, mise gabadhii dee hayo hay lagula guursaday, mise noloshaadaan kula kala gurnaa? Waxna fahansii walaal macaan, waxna fahansii. Dee oohintana jooji oo wejiga iska masax oo kursi kusoo fadhiiso. Oo naagtu naagaha intaa la egay miidiyaha ugu quruxda badan ee ugu lacagta badan waa naaga soo jabay oo soo dhibaatooday walaal. Kuwaan baad liiskan baad ka mid noqonaysaaye. Naa dhibaatadaasay heshay ilaaliya dhow, inta kaa dambaysa u dig. Iska jooji oohintano, beritoole markaad dhaaftaa lagaa daba keeniyo oo lagu odhan sidan baad ahaanaysay, sidan baad u ooyeysay. Iska jooji, wax walba bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waxaad maanta bilaabatid berri buu dhammaanayaa walaal macaan. Innakuna ma jeclin inaan lagaa daba keenay. Sidaas samee oo halkii maantaan kuula kici lahayn walaal noo soo sheeg. Ma ninkaa madow baan kuula kala qabanaa?
Ma naagtiya ninkii aada u dhexaysaan kugula kala qabanaa? Oo ma ubadkaan kula kala gurnaa mise safaaraddan kugula kala qabanaa? Deganaan muuji, kursi ku fadhiiso, xagga Rabbina u jeeso, salaadaada iska tuko, Rabbi la soo sheekayso. Wixii dhibaato ku haysatana walaal waad nala wadaagi kartaa, laakiin oohinta jooji. Hadalkaagu dhinacuu u socdo iyo dhinacuu ka socdaba lama fahmayo. San iyo af u yeel. Wallaahi intaabaan ku leeyahay walaashay. Meeshana kulley meelba maahine, maxkamad bayba iminka iska noqotay, iskaga soo biir, laakiin sheekada weji u yaal dee. Kaan wax hagaag si fiican u hadal, jooji oohinta. Annagiina qalbigiibaadna xanuunisee. Ilaahay dhibaatadaa kaa dulqaado oo awlaadda Ilaahay ha kula koriyo oo kusoo ducaynaya. Horta anigu halkaas ay xanuuntay, laakiin isma qabanaysa labada video, videogan dambe iyo kii hore isma qabanayso. Kii hore naag awood badan baad ahayd, kabar yar baad ag fadhidoo hurdo yamaniya saasaad naag ugu tiiqtiiqsanaysay, iyo kan isma qabanayaan. Waxba wax weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Isku noqo adigu, isdeji. Wax walba way dhammaadaan, wax walba adduunyada waxaan dhammaanin ma jirto. Waxa maanta kusoo mara maalinu kula fududaanayo oo qoslaysaa jirta, laakiin dee waa markaanad soo duubin. Laakiin wixii shalay kusoo maray oo intuu kula fududaadaad aragtid videogaaga adoo dhareer iyo siin iyo lilma kaa daadanaysa, way yara adag tahay. Marka kolley dadna waad ka dhalatay, walaal baad leedahay, hooyaad leedahay, inaabti baad leedahay, inadeer baad leedahay. Iyagana dee shucuurtooda u ilaali, annagana shucuurtayda noo ilaali. Si hagaagsan wax noola wadaag walaal. Dhibaata dee wayna wada haysatahay, laakiinse soo tabiyo si hagaagsan wax noola wadaagan, wax kuula fahano oo dhinac noo kaxee, dhinac noo jiid.